Horta Yahuudi maxay rabtaa? Yahuudi waxay rabtaa inay Berbere degto, baddaa soo gasho, nimankaas walaalaheen Yaman inay meesha kula dagaalanto.
Hubkii maanta laga soo rido ay soo ridaan Xuutiyiinta intuu u jiraa meesha la Berbere mise Boosaaso? Waddankan waddan saxaad fiiri, waddankan furin baa laga rabaa, waddankan furin baa laga rabaa, furin Soomaaliya inay furin noqoto.
Waxaanan ka xumahay oo aanan neerfooska aan ku noqday waa dadka Soomaaliyeed qadiyaddooda in la soo galo. Weliba dad kale ma ahane, Yuhuud oo aad taqaanaan cadowga Ilaahay inay yihiin, cadowga muslimiinta ay yihiin, cadowga adduunka oo dhan ay yihiin, in annagu haddana ay nasii ma arkin oo arrimaheenna ay soo galaan.
Dadka reer Hargeysa oo xataa culummadoodii ay ka aamuseen, culummadii dhammayd oo kutaabada ku rarnayd baa ka aamustay. War kitaabkaad wadataan waa kaad ku fahansiin weydeen dadkaani dad walaalahooda oo islaama inay ka go'ayaan. Waa kaad kitaabkaa ku fahansiin weydeen waxa ay raacayaan inay tahay yacni Israa'iil oo kitaabka laftigiisa uu ka sheekaynaya Yuhuudda ah.
Dowladda Soomaaliya, aniga bajaadaan wadhaa, furihii waa kaas. Laga bilaabo maanta furihi waa iska dhigay. Waxaan diyaar u ahay inaan diyaara markab raaco, ka dego magaciisigii Qaso, aan Israa'iishaba soo qaban weerarnaba iyada dhan. Taasaan diyaar u ahay.
Yemen oo libaaxa iyo Israa'iil Yuhuud oo libaaxa, labadaas dukum daakume ugu daaraya. Somaliland maa jiri jirta ama ma jiri jirinaa la leeyahay.
Ninkan hadda xalay hadlay wuxuu ka dambeeyaa, maxaan ku idhaahdaa, dada gadaal ka taagan. Waxaa la rabaa Xuutiyiinta hubkay ka soo ridaysay meeshay joogaan 5 daqiiqo wuxuu u soconaya Talaabiib. Hubkii maanta laga soo rido ay soo ridaan Xuutiyiinta intuu u jiraa meesha la Berbere mise Boosaaso? Waddankan waddan saxaad fiiri, waddankan furin baa laga rabaa, waddankan furin baa laga rabaa, furin Soomaaliya inay furin noqoto. Haddii reer Somaliland hadalka warkan soo baxay ayna iska gaarinna, xariiq qaxooti oy degaan, ilaan meesha furinay noqoni. Qawiye waaweyn baa waddanka isku hay. Waad maqlaysay, maxaan ku idhaahdaa, hadalla in Boosaaso la dhahay, macnaha saldhigaa laga sameeyey, diyaaradaa ka duulo, meel hebel ay degaan, intay ka baxaan. Waad maqlaysay. Annaga waddankan furin kama rabno.
Horta Yahuudi maxay rabtaa? Yahuudi waxay rabtaa inay Berbere degto, baddaa soo gasho, nimankaas walaalaheen Yaman inay meesha kula dagaalanto oo Xuutiyiinta waxaa waye insha meesha ka duqaysay rabtaa. Hadday Xuutiyiinta wax lagu rido, meesha ugu horreydo waxaa waye gantaal kusoo beegsanaya Xuutiyiinta waxaa waye ama Berbere ama Hargeysa waay. Horta taasi waxaa waye ma oga nimanka dadkaas hadda banaanbahayo oo dabaaldegaayo oo waan la aqoonsaday bababa ilmaheena saas waa ay dhahayo. Horta waxaa waye waa waxaas waxba lama socdaan. Farxaddan ay hadda tilmaamayaan oo fiirinayaan oo raadinayaan oohina ka dambayso hadday Yahuud meesha keensadaan. Tan kale, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya markii wax la arko oo wixii xun la arko oo maanaha Soomaali dhinaca laga soo galaa, waxay leeyihin Soomaaliya Soomaali baa leh. Ma laha Soomaali, jinniyaa leh. Sababtoo wax shaqadii maba hayaan. Dowladda Soomaaliya shaqa maba haysa.
Dadka reer Hargeysa oo xataa culummadoodii ay ka aamuseen, culummadii dhammayd oo kutaabada ku rarnayd baa ka aamustay. War kitaabkaad wadataan waa kaad ku fahansiin weydeen dadkaani dad walaalahooda oo islaama inay ka go'ayaan. Waa kaad kitaabkaa ku fahansiin weydeen waxa ay raacayaan inay tahay yacni Israa'iil oo kitaabka laftigiisa uu ka sheekaynaya Yuhuudda ah. Kitaabka aad dadkiinni fahansiin weydeenna cid kaleood fahansiinaysaan ma laha, laydinkana dhegaysan maayo xataa. Midda kale, Israa'iil meeshaani indhahaaga hadday ka aragtay imaanaysaa, ma imaanayso. Macnaha anigu waxaan qabaa madaxweynuhu inuu la shiray oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyed Xamar jooga uu la soo shiray oo yani waxaan la wareejinaya, la iska daba wareejinaya doorashadan, waxaanba filan la dhigayo xaggaas mashquulo inay ahayd. Haddayse dowladdu wax ka ogeyn, ayadaa ayaantaan dhan waa la sheegaya, ayadaa kasii hadli lahayd. Soo wax garatay maaha? Waxa weeye macnaha waddankan wuu qaybsamayaa. Maanta taasaa tegaysa, berri Daniyaa tegaaya, beri dambe Axmed Madoobaa tegaaya, sidaasay noqon doontaa.
Saaki rakaabkii ugu horreeyey ee soo raac markuu ii sheega, neerfoosaa naqda. Waxaanan ka xumahay oo aanan neerfooska aan ku noqday waa dadka Soomaaliyeed qadiyaddooda in la soo galo. Weliba dad kale ma ahane, Yuhuud oo aad taqaanaan cadowga Ilaahay inay yihiin, cadowga muslimiinta ay yihiin, cadowga adduunka oo dhan ay yihiin, in annagu haddana ay nasii ma arkin oo arrimaheenna ay soo galaan oo weliba ay xatana wax kale u soo gelin. Waxaa la leeyahay waxay u soo gelayaan, waxay doonayaan qaxootiga reer Falastiin qayb ka mid ah Soomaaliya inay keenaan. Dowladda Soomaaliya waxaan maqlay in arrinkaasi ay ku diiddo si ay Soomaaliya u kala jiraan maamulka reer Somaliland. Madaxweyne Ciro oo arrinkaas kala hadleen, wuu aqbalay, waa ku aqoonsan in arrinkaas aqbal inay ku riixeen. Waxa noocaasa wax la aqbala ma aha.
Waxa noocaasi waxaan leeyahay Yuhuud wax la soo dhawaysta ma lahan. Waad garanaysaan Bariga Dhexe waxay ka samaysay Yuhuud. Afrikana inay soo gasho annagu ma aqbalayno. Yuhuud waxay doonaysaa dhul, waxay doonaysaa waxa weeye inay gumaysi ay samayso Soomaaliya, ay gumaysato Somaliland. Waxaasi ayaga xitaa dan uguma jirto, iska dhaaf Soomaaliya. Soomaaliya waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee reer waqooyiga, madaxweynaha Ciro siyaasadda u wata siyaasad macnaha toosan maahan. Dadka walaalaheena reer Somaliland ee shacabka inaysan arrintaasi aysan, waxaan leeyahay aysan macnaha waxaan aaminsanahay inaysan ku raacsaneen arrinkaasna. Dadka Soomaaliyeed waa inay si wada jira ugu soo wada jirta aysan aqbalan.
Somaliland mar Amxaaraa na xigta ha dhahdo, marna Yuhuudaa soo dhawaysato. Somaliland intay aqoonsi raadiyeedu ee af libaax gelaya, hadda saa af libaaxay ku jirtaa. Laba qof, laba libaax ee afka ugu jirtaa, in la goosta bisaa u dhimay. Yemen oo libaaxa iyo Israa'iil Yuhuud oo libaaxa, labadaas dukum daakumay u daaraya. Somaliland maa jiri jirta ama ma jiri jirinaa la leeyahay. Midda kale, madaxweynaha federaalka Soomaaliyan waxaa uu sheegaa, baaqi uu jeediyaa, Yuhuudda Soomaaliyaba joogtaaba, magaalada Muqdishoy joogtaa, eelaboorka Aadan Cadde National Airport eeba ku dhex jiraanba Yuhuudda. Marka hore kuwaas waddanka ha laga saaro. Marka waddanka laga saaro Yuhuuddaas Xamar joogto, eelaboorka Aadan Cadde National Airport ku jirto, marka laga saaro, markaas kadib anigana haddaa Soomaalinahay oo bajaajleyn nahay, inaan Yuhuuddaas la dagaaltanno oo nafteena iyo maalkeena iyo hantideena aan ku beelno diyaaraa u nahay.
Waxaan leeyahay Hergelesow iska qabdha ninkaas. Waxaa la yidhi shimbiraa dab qaada asagoo aqalka abootooy isku qabta. Kaas horta iska qabtaan leh. Waxaan igu xigta ninka la yidhaaho Taltalyaahu, waxaa la yidhaha halka Yahuudda Taltalyaahu. Asigana waxaan leeyahay Israa'iil anaan unukaanba aqoonsaneen, ma aqoonsana Israa'iil. Warkiisa ka bax, waa iska hirayooda, nin iska hadla waaye. Waxaan saddexayso igu ku hadlaadlayaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, aniga bajaadaan wadhaa, furuyga waa kaas. Laga bilaabo maanta furuy waa iska dhigay. Waxaan diyaar u ahay inaan diyaara markab raaco, ka dego magaciisigii Qaso, aan Israa'iishaba soo qaban weerarnaba iyada dhan. Taasaan diyaar u ahay.